Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteyda qaaliga ah ee Shaariba Channel ku xiran ama Shaariba Show, waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Maasha Allah, Ramadaanku si fiican buu nagu socdaa. Ilaahay baa mahadda iska leh, Ilaahaygii caafimaadka nagu soo gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa kan kiisa kale inuu nagu gaarsiiyo, kanna noogu dhammeeyo sida ugu fiican, insha Allah biidni Illahi kariim. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Allaha noo wada siyaadiyo dhammaanteen iyo waalidiinteen. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo oo halkan hambalyo uga diro. Sidaa hore ula socoteenna waa u diray maamulka Jubbaland ee madaxweyne Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Ayaan hambalyada la qaybsanayaa beesha caalamka ee u dirtay. Beesha caalamku waxay hambalyo toosa u dirtay heshiiskii dhex maray madaxweyne Axmed Islaan Axmed Madoobe iyo Xidig iyo Seraar oo ay ku heshiiyeen Nairobi, taasoo heshiiskaasi u dhacay si sharaf leh, si danaha Jubbaland ay ku jiraan, halkaasna ay afka ciidda u dareen, dambasna ay afka uga shubeen maamulkii kaligitariska ahaa ee Muqdisho fadhiyey ee Farmaajo uu hogaaminayay, oo damacsanaa inay siday Gada u burburiyeen oo kala dambayntii uga lumiyaan in ay Kismaayana uga lumiyaan. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi maya, Ilaahay tiisa unbaa soconaysay. Dadka Jubbalandna waa dadaaleen, Axmed Madoobena wuxuu ka shaqeeyey dib heshiisiin rasmi ah, maasha Allah. Marka halkan baan anaguna hambalyo uga daraynaa Soomaaliya o dhanna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay hambalyadaas la qaybsadaan una diraan maamulka Jubbaland. Cadiifaddu waxba ma tarayso, waxa weeye siyaasaddu maalinba waa meel. Maamulkan Farmaajoga Kheyrana waa tegayaan berri. Soomaali hadba maamul cusub baa u imaanaya. Midda kale, annaga Soomaalida maba jeclinba qof iska joogaba, mana rabno 4 sano kii dhammaystaba, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahay, waxaan rabnaa inuu tago, mid cusub uu yimaado. Qof kastana xaq buu leeyahay waddanka inuu maamulo. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, hambalyadu way isdaba soconaysaa. Maamulka Jubbaland aan u dirayno, Axmed Madoobena waxaan jeclaan lahaa insha Allah inuu noqdo, isu soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, oo uu noqdo madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, sababtoo ah waa nin karti leh, waa nin dib heshiisiinta ka shaqayn kara. Qofku markuu la heshiiyo walaalkiisa isqabteen buu Soomaali kalena la heshiin karaa. Waxaa la yidhi tiisa gabe mid kale ma kalkaalo. Wuxuu noqday nin aan gabintiisii tii Jubbalandna ka soo baxay, u tanaasulay, la hadlay, yiri maxaan isku haynaa Seraar iyo Xidig iyo intii kale oo mucaaradnimada sheeganaysay ee Xamar lacagta looga soo fangaranayay. Waxaan leenahay dadka Jubbaland degan waa dadkii Soomaaliya daraawiishtaha ugu soo halgami jiray oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu ka dhashay. Waa dadkii cadowga gumaysiga Etoobiya la diriiri jiray. Waa dadkii weligood xabadda u waday in ay Soomaali meel walba joogtaba ay xoreeyaan. Guul iyo gobonni baan leenahay. Hambalyadaasaa maanta la qaybsanaya Jubbaland, idinkuna la qaybsada insha Allah biidni Illaahi kariim. Waa Shaariba Show oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aad channelkan xiiseynaysid ama aad ku cusub tahay, subscribe ka saar. Haddii barnaamijyadeennu aysan ku anfacaynin ama ay ku dhibaysana, hadda qof jirin baa tahay adeer, hana daawan hanana soo booqan, aday ku taallaa. Waad mahadsantihiin intii horay subscribe u saartay. Waxaan leeyahay thank you very much, jazaaka Allah khayran. Fadliga bisha Ramadaan awgeed, saaxiibo qaali ah, gabdho iyo wiilalba ayaa tihiin, waana idin jecelahay. Saad ii jeceshihiin ayaana idin jeclaa. Waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim, afur wanaagsan iyo suxuur wanaagsan, kheyr iyo caafimaad iyo baraare iyo mar walba insha Allahu wararkii ugu dambeeyey inaan idiin soo gudbiyo oo ugu dambeeyey maanta beesha caalamka u tahniyadeysay heshiiskii Xidig Seraar iyo madaxweyne Axmed Islaam Axmed Madoobe ku dhex maray Nairobi. Annaguna waa soo dhaweyna. Sidaas iyo maalin wacan insha Allah biidni Illaahi kariim.